Asalaamu calaykum walaalaha mustakfiriinta iyo gabdhaha mustakfiraadka ah ee ku jira channelka, aad baa idin salaamaya. Runtii istikfaarta markaan bilownay inaan ka sheekayno khayrka dadku siday u jecel yihiin waa arrin aad iyo aad runtii bogaadin mudan. Kommentiyadiina iyo faallooyinkiina istikfaarta iyo qisooyinkiina waa arrin cajiib leh. Meeshaas waxaa ka muuqata in ku xirnaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo in la rabo qof walba inuu rabo meeshii uu taagnaa inuu ka dhaqaaqo oo horey u dhaqaaqo. Istikfaarta, ikhwaanisaan kasoo sheekeynay, niyada istikfaarta, qofka istikfaarta la imanaya niyadiisu waa muhim inay xaadir ahaato, isla markaana yaqiin ay jirto. Oo yaqiinta waxaan ka wadnaa qofka waa in uu aaminsan yahay 100% waxan uu istikfaarsanayo in Ilaahi subxaana wa tacaala uu siinayo. Dad qof baa niyadiisu ay ku jirtaa in culays iyo deymo iyo waxyaabo fara badan oo haysta Ilaahay uga dulqaado istikfaarta. Qof baa biniyati dhuriya saalixa inuu Ilaahay caruur fiican siiyo. Qof baa mushkilad kale oo si kale un u haysata laga yaaba inuu istikfaarsanayo. Waxaan shaki ku jirin in istikfaartu ay buuxinayso meel walba, ay buuxinayso xitaa dabciga qofka, dabciyada dadka. Qisooyinka aan haya waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo xanaaq badnaa, oo aad u xanaaq badnaa, oo xanaaqiisu uu waxyaabo badan keeni jiray, khalad badan u keeni jiray, oo istikfaartaasi intuu laazimay Ilaahay uu ka qaaday xanaaqii iyo dabeecad xumadii. Marka meelo fara badan oo qofka uusan fahmi karin waa istikfaartu galaysaa. Waa qofka wuxuu ku sameynaya noloshiisu, wuxuu ku sameynayaa restart. Markaa istikfaarsanayso, istikfaarta aad wado, noloshaada oo dhan baad yaad waxaad ku sameynaysaa, yaad bedelaysaa runtii. Oo waxa weeyaan waa manhaj xayaat. Istikfaarta waa manhaj xayaat oo qofka noloshiisa oo dhan ay qofka bedelaysa. Waya qawmi istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi yursil الsamaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Waatuu nabiga ku lahaa reerkiisa matolkii markii ay dhibeen Nabi Huud inuu yahaan umalaynaya. Marka istikfaarta, istikfaarsada, ayaddu macnaheeda wuxuu leeyahay istikfaarsada Ilaahay subxaana wa tacaala bisababi dalika alistikfaar, dembiga markuu idinka dhaqo, roob badan baa yaa idiin imanaya. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Awoodda aad haysataan ee Ilaahay idin siiyey ee dabiiciga ah, awood kaloo Ilaahay idinkugu daraya. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddiina awood kalaa lagu daraya. Alistikfaar quwa. Istikfaarta inay awood tahay mashaki baa ku jira? Istikfaartu inay awood tahay mashaki baa ku jira? Halkan waxaan ku hayaa qisooyin dhowr ah oo kala duwan runtii. Qisada koowaad waa qiso nin ganacsada ah oo runtii muddo dheer shaqaysan jiray. Qisadan waxay ka dhacday runtii Sacuudiga ka dhacday. Waa qiso aan akhriyey. Ninkaasi ganacsadaha ah dhammaan hal mar ayuu khasaaray wixii mashruuciisii oo dhan. Marka deymo badan oo culays ah oo runtii ay noqotay in xataa masaajidda looga istaago ayuu galay ninkaas. Waxyaabaha cajiibka leh ee ninkaasi qisadiisa ku jira, ninkaasi markuu istikfaarta bilaabay, istikfaar joogto ah oo maalintii marba in uu gaarsiiyo, sida qisada ku xusan, ilaa dhowr iyo toban kun inuu maalintii gaarsiin jiray. Ninkaasi wuxuu riyo ku arkay Nabi Maxamed calayhi salaam. Istikfaarta habeen jimco ah ayaa waxaa la tusay Nabi Maxamed calayhi salaam oo la hadlaya, gacantana saas u marinaya, laabta gacanta saa uga marinaya.
Waa arrin cajiib oo la yaab leh in Nabi Maxamed calayhi salaam riyada lagugu tuso. Waxay keliya ku dhici kartaa in aad tahay addoon, inaad tahay Ilaahay u dhow. Dhawaanshaha Ilaahayna waxaa keenaya istikfaar badan iyo dambi dhaaf badan inaad Ilaahay weydiisato si Ilaahay lagugu dhoweeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad muqarabiinaha jira u dhow. Nabi Daawud calayhi salaam markii labadii nin intuu labadii nin ee is haystay ay u yimaadeen, labadii nin uu kala saaray, labadii nin ee isku haystay neefka ariga, nacjatan ilaa nicaaji, aayadda suuratu Saad, qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji. Labadii nin wuu kala saaray, nin buu markiiba uu yidhi adaa khaldan. Aayadda dambe, aayadda ku xigta, waxaa la sheegay inuu nabiga khaldamay oo labada nin kala garsooridooda uu ku fududaaday oo dembi meeshaas uu ka yimid. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Daawuud muxuu ku ammaanay? Fagafarnaa lahu dalik. Maxaa lagu maxaa waxaa la wa ina lahu cindana lazulfa xusna ma'aab. Lazulfa waa meesha hadda marka aan u socdo. Lazulfadaas waa dhowaansho. Wuxuu ahaa baa la yidhi addoon annaga agteenna noo dhow. Wa ina lahu cindana lazulfa, sidaa darteed baan dembigiisii u dhaafnay. Istikfaarta, markaad Ilahay istikfaar weydiisanayso, akiid qof waxaad tahay bini aadama oo dembiye leh. Dembiyadaasi faraha badan ee kala duwan ee qaarkood dembiye laga yaabo waaweyn inay yihiin, iyo istikfaartu kaa dhaqaysa. Markii istikfaartu dhaqdo marka dembiyadaas oo dhan, waxaad noqonaysaa qof nadiifa oo qalbigiisu uu nadiif yahay, oo Ilaahi subxaana wa tacaala markuu gacmaha saa u qaadaba wuxuu rabo la siiyo. Addoommada Ilaahay waxaa ku jira, uu yidhi nabiga, waxaa ku jira nin low aqsama cala Allahi la abara, hadduu Ilaahay ku dhaarto oo gacmaha uu saa u taago markiiba la siinayo. Ninkaasi habeen jimco ah ayuu wuxuu arkay Nabi Maxamed calayhi salaam. Isla subaxii jimcada ahaa markii intuu baxay magaalada Maka ka dhacday qisadan, oo uu masaajidka tagay, masaajid kusoo tukaday, nin muxsin ah oo muxsiniinta ka mid ah magaalada Mako, waan kasoo sheekeynay, magaalo dad badan oo khayr badan ay degan yihiin, maasha Allah. Nin muxsin oo dadka muxsiniinta ka mid ah oo arrintiisa maqlay ayaa ninkii ku dhegay masaajidka xaramka dhexdiisa. Ninkan masaajidka xaramku wuxuu ku tukaday salaad maqrib, salaad casar iyo salaad maqrib oo isku uu dhex fadhiyey. Heer wuxuu gaaray ninkaasi culayska haysta oohinta uu ceshan waayo iyo walbahaarka qalbiga ka haysta iyo culayska haysta. Xoolaha marka intay qofka uu ku lumaan, waxaa ka daran oo ka culus, waxaa ka culus qofka waxaa ka culus in uu deymo ay galaan. Culayska deynta, ikhwaani, waa culays aan la xamili karin oo qof u dulqaadan kara usan jirin. Culayskaasi deynta waxaa keliya aad oga badbaadi kartaa in aad istikfaartaada qabsato, istikfaartaadaas inaad qabsato. Qisadaasi waxaa weeyaan waa qiso ka mid a qisooyinka aan rabnay inaan videogan kusoo gudbinno. Qisada labaad ee halkan aan ku hayo runtii waa qiso nin halkan ila jooga uu iiga sheekeeyey Nairobi, oo maalin dhow runtii uu ku dhacday. Uu kaga sheekeynaya ninkan cillad gurigiisa ka jirtay. Ilmihiisa yar mid ka mid ah ayaa xanuun ku dhashay. Xanuunkaasi oo aad ula walbahaaray runtii. Xanuunka ilmaha ku dhashay markii la baaray waxaa la yidhi waa xanuun nooca kansarka ah, kansarkan nooc bilow ah oo hilib yar yaa ilmaha meel ka soo baxay meeshan kelida hoosteeda ah, wuuna ku dhashay, saasuu ku dhashay. Markii la baaray waxaas hilibkaa yar la baaray oo tashkhiis lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu yahay xanuunkaasi qaabka daran ee waayadan dambe aadka usoo batay. Ilaahay dadka ka ilaaliyo, naga wada ilaaliyo. Aad buu ula walbahaaray. Ninkii wuxuu yidhi dhalinyarada ahaa, istikfaartii baan bilaabay, istikfaar joogto ah iyo laa xawla walaa quwata oo Iyadana uu bilaabay. Ikhwaani, istikfaarta keliya ma aha waxyaabaha walbahaarka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uga qaado. Waxaa ka mid ah laa xawla walaa quwata oo walbahaarka la tagta, walbahaar oo dhanba baabi'inaysa iyadana. Waxaa ka mid ah asalaat cala nabiy calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa oo isaga laftirkii la joogteeyo, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha walbahaarka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo culayska iyo qamiga iyo stresska iyo qalaqa dadka haysta Ilaahay ooga dulqaaday ka mid tahay. Inta badan laa ilaha illa Allah wahdahu laa shariika. Ninkaasi wuxuu yidhi istikfaartii markaan bilaabay, laa xawla walaa quwatana aan ku daray, oo muddo 5 bilooda qiyaastii aan wado, waxaa dhacday buu yidhi arrin mucjizo ah. Wiilkii wuxuu yidhi, wiilkayga yaraa wuxuu lahaa ballan dhakhtar, dhakhtarkii baan yaan ku celinay. Dhakhtarkii baa damcay inuu meeshiiba fiiriyo, qalliino iyo dee waxba markaasi lagu talagalay dabcan suu ii sheegay. Wuxuu yidhi hilibkii oo intuu jilcay qalalay, hilibkii intuu qalalay dhici raba oo go'i raba oo soo dhici raba yuu dhakhtarka arkay. Anigu wuxuu yidhi maba aanan ku baraaruginba, ma fiirin oo wiilka de culayskiisa ay haystuu yidhi iyo waxa xanuunka noocaasi lagu sheegay. Arrintaasi arrin cajiib ah ayay ku noqotay dhakhtarkii. Dhakhtarkii wuu yidhi, wuu i waraystay, "Maxaad samayseen wiilkan, maxaad ku samayseen?" Markaas wuxuu yidhi dhakhtar, maalintii dhakhtar, maalintii annaga aan kaa qaadnay ilaa maanta maba aanan fiirinba meesha, oo aniga walbahaarkii dartii wiilka dhinaciisa ma aanan fiirin. Wuxuu yidhi hilibkii intiisii badnayd wuu go'ay. Waxayna u badan tahay in hilibkan haddii uu dhammaaday, waxay u badan tahay in xanuunkii uu baaritaan baan samaynaynaa kale, xanuunkii inuusan jirin. Dhacaanaa la qaaday oo dee waa taqaanaan xanuunkaasi, dhacaanaa la qaadaa, dhacaankaasaa marka la diraa kadib waa baaritaan, baaritaano tashkhiisaad baa lagu sameeyaa. Dhacaanadii markii la qaaday xanuunkii waa la waayay. Ikhwaani, waxyaabaha mustaxiilaadka ah ee Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa wax mustaxiila horta ma jiro, laakiin istikfaarta waxyaabaha ay runtii keento waxaa ka mid ah waxa mustaxiilka ah, adiga agtaada mustaxiilka ka ah, in runtii ay xaqiiqo noqdaan, xaqiiqo isu bedesho. Nabi Zakariya calayhi salaam markii isaga oo weyn Ilaahay uu weydiistay inuu ilmo siiyo, Ilahi subxana wa taala wuxuu uga jawaabay huwa calaya hayinun. Suuratu Maryam, wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliyan. Akhiiran aayadda, aayaadka u dambeeya suuradda, bejkaas, safxadaasi waxaa la yidhi waa huwa calaya hayinun, aniga waa ii fududahay. Marka aad Ilaahay subxana wa tacaala istikfaar weydiisanayso ama aad Ilaahay wax weydiisanayso, waa in maskaxdaada ay ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku adag inaysan jirin haba yaraatee. Wax walbo dhakhtar ha sheego, wax walba ha la sheego, adduunka wax kasta ha ka dhaco, kownkan iyo adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala tadbiirkiisa iyo maamulkiisuu ku jira, Ilahay gacantiisuu ku jira. Cid kasta wax kasta ha sheegto, wax kasta ha la sheego. Bini aadamka waayadan dambe waxay bilaabeen inay ay waxyaabaha ka hadhadlaano, ay dhahaan waxaasaa laga hortegi karaa, waxyaabahaasaa la samayn karaa, waxaas kan, kullu hadihi alashyaa, waxaasoo dhan waa wada muxaawalaad, waa isku wada isku day. Isku daygaas Ilahay dhinaciisa subxaana wa tacaala haddii uu laga qoro unbuu dhici karaa. Ma waxaa dhacday oo runtii maskaxda bini aadamka kusoo dhici kara xanuunkaas hadda aan ka sheekeynay ee kansarka ah, Ilaahay dadka ka qabto oo dadka ka wada ilaaliyo, oo runtii hilib meel ka soo baxay in hilibkii intuu qalalay haddana uu weliba uu soo go'ay, uu soo yaraaday, kadibna dhulka ku dhacay. Ma wax qofka bini aadamka maskaxdiisa kusoo dhici karaa hadda waayada dambe? Ma yuujad shay mustaxiil cinda Allah. Wax mustaxiil ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku adag ma jiro runtii. Marka aan leenahay istikfaarta, qof walba oo runtii culays yar noloshiisa ka dareema ama walbahaar dareema ama qalaq dareema, istikfaarta ha qabsado. Marka aan leenahay runtii, waxaan aragnay thamaraadkeeda iyo miraheeda runtii in badanoo ka mid a yaan gacanta ku haynaa oon aragnay. Qof kasta oo tijaabiyana runtii thamaraadkaas iyo mirahaasi waa uu dul istaagaya, u arkaya.
Qisada u dambeysa waa qiso ay gabadh iisoo dirtay, emailka iigu soo dirtay. Gabadhan Soomaaliya joogta waxay ka sheekeynaysaa xaalado culays ah oo iyadii iyo ninkeeda soo kala dhex galay, culays fara badan oo isku dhac iyo waxyaaba noocaas oo kale oo khilaafaad fara badan, khilaafaadkaasi oo runtii markii dambe isu bedelay inay kala tagaan, kadibna kala tagii ay xoogaa kadib haddana ay kala maqnaayeen sanad ilaa 2 sano, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisa kadib ay isku soo noqdeen. Waxyaabaha cajaa'ibta leh ee gabadhu ay sheegtay waxaa ka mid ah in nolosheedu oo dhan ay istikfaar ka dhigtay. Qisadeeda waxay ciwaan uga dhigtay qaabkii ay nolosheeda u bedeshay istikfaarta. Ficlan istikfaartu waa taghyiir, waxa weeyaan waa kulliyan qofku way bedelaysaa min ra's ila caqib, yacni qofka hal mar ay bedelaysaa istikfaarta. Gabadhaasi waxay ka sheekeynaysaa in istikfaartaasi ay maalintii iska wadi jirtay ilaa ay gaarsiin jirtay 10,000, sida qisada ku xusan. Mararka qaarkoodna ay ka hooseyn jirtay, mararka qaar ay ka tegi jirtay mashquulka caruurta iyo waxaa ka haysta caruuraha jiray runtii guriga ay isu dhaleen. 2 sano kadib ama sanad iyo bar ku dhowaad kadibna in ay reerkoodii ay dib mar labaad u midoobeen, Ilaahi subxaana wa tacaala tawfiiqdiisa iyo ay dib ay isugu noqdeen istikfaartaasi darteed. Ikhwaani, istikfaarta saan soo sheegnay, waxaa keliya istikfaartaasi Ilaahay uu waafajiyaa qof runtii waa muwaafaqa min Allah. Wax ma ahan maanta aniga aan idin sheeg sheegi karo ama aan idiin tilmaami karo. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa ka iman kara in qofka istikfaar uu haleeshiiyo. Istikfaartaas saan soo sheegnay waxay ku xiran tahay niyatulmustakfir, qofka mustakfirka ah niyadiisa. Maxaad u istikfaarsanaysaa? Istikfaarta hadday tahay culays ku haysta oo deyme iyo waxaa lagugu leeyahay, hadday tahay culays dhinaca xaaska kaa haysta, hadday tahay culays guriga iyo ciyaalka kaa haysta, hadday tahay culays nin saaxiib aad tihiin oo gooni ah oo shakhsi gooni ah kaa haysta tusaale ahaan, oo aadan rabin weliba shakhsigaasi inaad khasaarto, kullu hadihi alumuur way bedelaysaa. Kullu hadihi alumuur way bedelaysaa. Suuradda Suuratulbaqara waxaan sheegnay shalay videogan inaan video ka horreeyay in Suuratulbaqara lagu daro. Suuratulbaqara waxyaabaha cajiibka ay ku tahay oo istikfaarta iyo Suuratulbaqara markay israacaan, yacni wax laga sheekeyn kara ma ah runtii. Kommentiyada gabar ka mid a gabdhaha tacliiqaadka soo bixiyey, khayr Allah siiyayaa, waxay qoraysay Suuratulbaqara waxyaabaha ay cajaa'ibta ku tahay waxaa ka mid ah in xitaa ay kashifayso oo ay bannaanka soo dhigayso dadka xasadka, dadka xaasidiinta ee kugu dhadhow inay bannaanka soo dhigayso. Waa runteed, waxyaabahaasi waa waxyaaba si toosa u jira. Qofka Suuratulbaqara joogteeya oo maalin walba Suuratulbaqara waqtigiisa ku dara, akhriya Suuratulbaqara, waxaa la tusayaa runtii dadka noloshiisa ka xun, dadka kugu dhadhow, weliba dad aad saaxiibo laga yaaba inaad u haysato oo adiga kugu dhadhow oo noloshaada si un uga xun iyo xaasidiin iyo dad badan oo wax kugu sameeyey yaa si toosa in riya lagugu tuso laga yaaba. Waana jira qisooyin noocaas oo kale ah oo runtii emailka iigu jiraa jira, oo insha Allahu tacaala aan soo bandhigi doono, xoogaa xoogaa aan usoo bandhigi doono. Qisooyinka way badan yihiin, hadba si aan waqti ugu helno yani insha Allahu tacaala yaan usoo bandhigi doonaa. Fadlan channelka subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Aad baan idiin salaamaya.